Madaxda ugu sareysa dalka ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu weyneynayay midoogii gobolada waqooyi iyo koonfureed. Mar kale Safiyo Cismaan Cabdulla ayaa warbixinta warkan si aanbaqaadaysa.
Soomaaliya 58 sano ka hor waxa ay ku jirtay gumaysi uu ku hayay Talyaaniga 1960-kii. 1-da Luuliya maanta oo kale ayay ahayd markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Munaasabad lagu weyneynayo markii ay Soomaaliya mid noqotay iskana dulqaaday gumaystihii soo gumaysanayay waqtigaas oo calan Soomaaliya ay leedahay la taagay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta dalka oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, shacabka ku nool magaalada Muqdisho, fanaaniinta hobolada Waaberi oo dib usoo xasuusinayay habeenkii 1-da Luuliya 1960-kii, mas-uuliyiintii shacabka ku sugnaa munaasabadda. Sidoo kale ciidamada baambeydaha ayaa tumaya astaamaha u gaarka ah qarankeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabada khudbad dhinacyo badan uga hadlaysa 1-da Luuliya iyo taariikhda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay ka jeediyey.
1-da Luuliyo 1960-kii, inkastoo aanan arkin oohin iyo farxad badan iyo soo jeed iyo aysan jirin, laakiin kolleyba waxaan isleeyahay in wax badan oo qiiro ah ay kulligeen ayna wada hayso. Dhowr casho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada koonfureed oo ay ka soo wareegtay 58 sano. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummad walba waxay leedahay taariikh, astaan iyo maalmo uu hayaankooda qarannimo uu ka soo bilowday. Taariikhda ee jiilba jiilka ka dambeeya uu u gudbiyo dareenka wadannimo iyo xilka qarannimo uu noqdo mid qori isku dhiiba oo ku dhisan hab dimuqraadiyada. Ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay hayaan dheer oo ka soo bilowday waqti aad iyo aad u fog, marxalado badanna ay soo martay, mirihiisana la helay 26-kii Juun iyo 1-da Julaay 1960-kii.
Ugu dambeyn madaxweynaha iyo cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sidaha ayaa salaan sharaf ka qaatay calanka Soomaaliya. Inkastoo aan ahayn xafladii ugu horeysay ee lagu weyneynayo ama lagu maamuusayo 1-da Luuliyo, ayaa haddana waxa ay tahay mid ka duwan xafladihii hore ee la qaban jiray sanadihii hore, ayadoo madaxda kasoo qayb gashay iyo fanaaniin iyo bulshada kasoo qayb gashaba ay sameynayeen qiimaha ay leedahay 1-da Luuliyo. Safiya Cismaan Cabduleeh, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.